Barnaamijka Galka Dhagarqabaha oo aan bandhigiisan ku soo qaadan doono shabakad abaabulan oo ka macaashta dhaca dadweynaha.
$3 bes ay kugu jirto igu dhahay, oo lacag maku jirto miyaa? Maku jirto.
Laftii adi $3 ku jirtay. Markii lii dhiibayna $4,923 ku jirtay, ayadoo saddexdii doolar ku jirto iyo labadii mobeelo ani aan wadi saybiyaanaan ugu tegi. Waxaan dhahay moobeeladii waa kuwaan.
Lacagtaas soo sarifuu dhahay, waa wada wadaageynaa. Kadib waa israacnaa aniyo walaalkiisa, suuqa weynaan tagnay.
Telefoonka lacag 5,000 aa ku jirta. Lacagta 5,000 ahayd waxaan kasoo sarifay lacag 800 ah, 600 oo Ex Control ku sarifay iyo 200 aan tabeelaha Sheekh Ibraahim ku sarifay.
Haye waaye, beenkii ahay anaa hayo dhahay. Anigii oo lacagtii tuuraayo, labadii mobile baa lii gelinay, aan la soo baxay, aa kaamiradii isoo qabatay.
Caasimadda Soomaaliya Muqdisho waa magaalo muddooyinkii dambe ay ku soo badanayeen kooxa burcad ah si shabakad ahaana u abaabulan, kuwaasoo gudaha magaalada ka waday dhac
Waxyar muuqaalkan waan kula wadaagi doonaa, muuqaalku u dheeryahay. Waa shabakad isku xiran, waxay keensadeen farsamo ee dadka ay ku dhacaan, halka dadka ay ka fikirayaan business, horumar, maxaa sameysaa. Dadba waxay ka fikiraan dadkan dhaqaalaha sameeyey ee kusoo rafaaday qaabkay lacagtaas si fudud ugu heli lahaayeen. Soomaalidu waxooda dhan waxay waa shortcut. Haddaad tirahda maanta nin waxaa jirta bahal lacag laga helayo oo koorsooyin intaasa la bixinaya, intaasoo bilood ay soconayaan ama intaasoo sana, waxay ku leeyihiin ma jirtaa wax mataqaana dhowr maalin lagu bogi karo, maalin, 2 maalin, in yar saa meel laga tuuranayo bas iga rabaan. Hadda nimankan waa shabakad, waxay u heshiiyeen dadka Soomaaliyeed, weliba dadka aan taleefanada aada u garanaynin, niclaha wato, in ay farsameeyaan. Simkaaray soo qaateen, simkaadh aan shaqaynaynin ku mataqaanay oo iyaga ay wataan, ay ugu talagaleen ayna ku bedelayaan qofkan kiisa uu wato ee lacagta ku jirto, iyo qof iyaga la saaran oo qofka markuu lacagta diraya ogaanayo beenkiisa afarta xaraf inuu ogaado bese loogu talagalay. Waa kaa markii la ogaado lacagtana bixi weyda, kadib waa laga farsameynayaa. Bal gabadhan iyo hooyadeed dhibka ku dhacay ee gaaray ee nimanka u geysteen iyo farsamadii adeegsadeen hal mar aan wada daawano.
Yana shakhsiga rakaabka ah nambarkiisa EVC-ga xilliga uu lacagta tuurayo. Markay intaas isku helaan, waxay beegsadaan dadka jilicsan sida haweenka uurka leh, kuwa xanuunsan oo isbitaallada loo wado, dadka ku cusub magaalada iyo kuwa da'da ah ee dhibka ku haya isticmaalka moobilka. Taariikhdu markii ay ahayd 15-kii bishii sagaalaad sanadkii tegey ee 2024, maalin Isniina, xilli subax ay tahay, waa wakhtiga uu dhacay falkan, ayaa waxaa wada hadlay eedaysane Xasan iyo eedaysane Zakariya Badar Daa'uud oo qayb ka ah shabakadda burcadda ah ee sida fudud u dhaca dadweynaha. Waxayna diyaarsadeen mootadii iyo samakaaradii ay dhaca ku fulin lahaayeen, waxayna ku soo wada diyaargaroobeen Weydow, waana goob saxmad ah oo ay bulshada ka raacaan mootooyinka.
Waxaan kaa rabaa marka simkaarkaan qabso, simkaaradaa qabso. Kii moobeel simkaar weyn watane simkaarka weyna ugu bedelay, simkaar dhexdhexaadka qofka watana simkaar dhexdhexaad ugu bedelay, Simkaarka yariisa qofka watana simkaar yariisa ugu Saddexdaas simkaar mid haysaa ay.
Adduun. Nina siduu ku shaqaysanaya.
Marka waxaa lagaa rabaa dadkii marka waa la hadlaysaa oo baadhahe baasweerkaa ka fiirinaysaa bis. Markii nambarka u yeeriyo oo lacagta ku dhici weyso, moobilkii nicliya usoo dhiibaha, afarta nambar aga qabanaya baasweerka niclahana usoo bixinaa. Waxaa ku leeyahay niyow dadkan wax maksayaanay caawi, simkaarka moobilkaa qabsanaya. Marka dhac keenaa leedahay, waa ka qaaday, waa u bedelay simkaarada baanka aan kuu sheegay ugelinaya kooda fiicanna keenaa loo gelinaya, waa ka reebay, ma fahamtay?
Waxaa ka muuqday diyaargarow ah inay helaan qof jilicsan oo ay dhacaan. Eedaysanayaal Xasan iyo Zakariya markan waxay u soo dhaqaaqeen Muqdisho. Haddaba dhowr tillaabo meel u jirta ayaa waxay ka arkeen dhibane Shukri Kuusow Maxamuud oo waday hooyadeed oo xanuunsan una soo kaxaysay isbitaal, ayaa ku soo dhacday shabaqii ay dhigteen burcaddan.
Shukri Kuusow Maxamed, ninkan bajaajyada waa ii istaajiyey, xagee u socotaa? Tabeelaha. Marka soo fuul bay raheen, nus doolar iska bixi, soo soco.
Waxaa la soo wada raacay mootadii. Waxaa darawal ka ahaa Xasan oo baxsad ah. Dhibane Shukri iyo hooyadeed qaybta dambe ee gadaal mootada waxaa ku weheliyey eedaysane Zakariya oo caawiye ka ah fulinta shirqoolka.
Shakhsiyaddiisuna tahay ilkuhaynta iyo xafidaadda afarta lambar ee EVC ay isticmaali doonto Shukri, halka Xasan oo ah wadaha mootada doorkiisu ay tahay inuu sheego lambarka la diyaariyey ee ka xiran in lacag loo tuuro iyo dhiibidda moobilka lagu bedeli doono simikaarka. Shukri waxay isku dayday 2 ilaa 3 jeer inay lacag tuurto, uma suurtogelin, taasoo fursad u siisay Caawiye Zakariye oo ka mid ah tuugada inuu xifdiyo lambarkeeda sirta ee EVC-ga. Intaa kadib Xasan ayaa Shukri ku qanciyey in loo bedelo moobilka si ay lacagta u tuurto.
Taleefonkii nambarka ii sheeg baan ku dhahay ninkan. Markaa anaa ii soo xigay kan ayay inta igu jirta, inta igu jira sida wiilkan walaalkii oo kale agtiisa u fadhiyay. Markaan lacagtan tuura dhaab, lacagta way soo celinaysa, way soo celinaysa. War hele malaa aan waxaan u malaynaya lafta maalaha ma fadhiisa taleefonkaane, kaashan wataa, kaash qaato. Ma kaash ma qaato, gaaska ma yeelaya. Waxa waa hore waa ila murmay. Markaas ayeeyaa tahay, hooyo, waxaan kaashka haysanaa iska qaada. Way diideen. Marka aamin waxaan ku dhahay, anaa kuusoo tuura nuskaad, hadhow anaa ku siinaya. Maya bay dhaheen, keen anaga ka baxsanaynaa, hoo ka baxsan baa ku dhahay.
Markan Xasan iyo Zakariye waxa u hirgelay shirqoolkii ay rabeen, waxaana gacanta u galay simikaarkii Shukri. Kala beddelasho farsamo kadib oo degdeg ku dhacay, Shukri waxaa loo celiyey simikaar horey looga guuray oo aan ahayn keydii. Sidaasina waxaa gacanta tuugada ku galay simikaarkii dhibana Shukri iyo lambar sireedkeedii EVC-ga, iyadoona Shukri iyo hooyadeed oo wada jira lagu dejiyey deegaanka Baydhabayarey ee duleedka magaalada Muqdisho.
Adduun. Nina si ku shaqaysanaya.
Dhibana Shukri Kuusow iyo hooyadeed waxay tageen gurigooda, welina ma dareemin dhibanaha inay ku dhacday shabaq oo uu ka maqan yahay simikaarkeeda rasmiga ahaa, waxaana ay aaminsan tahay in lafteeda ay ka ciladowday, ayna tahay in la geeyo shirkadda sida kooxda burcadaha ay u sheegeen.
Aniga markaa galabtaas Isniin ahayd, Talaado ma aan bixin, Arbacadii ayaa hawaa xanuunsanay, hoogaan isbitaal aaday. Goortaan lacagtaan xasuusan doonaba mana aaminsaneen mara had taleefona laftaa maqon iyo hoolaa lagaa qaatay mama aaminsaneenba. Taleefonka waa iska watay, waa iska dhigtay. Haajigayga mar uu dhiibay, hadha malaha Hormuud leegey eedaa noo soo samaynaysa, intaas oo igu diyaadiyay isaga bise.
Tuugadii ayaa markan gudaha u galay EVC-ga Shukri, maadaama ay hayeen afarta lambar ee sirta ah ee EVC-geeda, waxayna ku arkeen lacag gaaraysa $5,100. Iskuday ku nasiibsasho ah kadib waxay heleen haddana furihii akoonka Shukri oo ugu samaysnaa lambarkeeda taleefanka lixda god ee ugu dambaysa, waxayna ka heleen lacag kaloo gaaraysa 1,800. Wadarta guud ee lacagta ay ka heleen siimka Shukri shabakaddan waxay gaartay 6,800. Isla markii tuugadii waxay hantidii Shukri kala baxeen $200 oo ay ku sarrifteen tabeelaha Sheekh Ibraahim. Kadib waxay dib ugu soo laabteen Ex Control Afgooye si ay lacago kale ugu sarriftaan. Ugu horeyn eedaysana Zakariya Badar Daa'uud ayaa sharaxaya sida ay hadda u kala maareeyeen hantidii dhibana Shukri ay ka dhaceen.
Telefoonka lacag 5,000 aa ku jirta. Lacagta 5,000 ahayd waxaan kasoo sarifay lacag 800 ah, 600 oo Ex Control ku sarifay iyo 200 aan tabeelaha Sheekh Ibraahim ku sarifay.
Maadaama eedaysana Zakariya uu laba jeer lacag ka soo saaray simikaarkii Shukri, ayaa si aan looga shakin kulaalaabashadiisa shirkadda Hormuud waxa uu simikaarkii Shukri u geeyey Nuux iyo Aadan oo shabakadda ka tirsan, si ayagana markooda ay simikaarka ugu soo saaraan lacag intii ku hartay. Waa kan Aadan oo markiisa ka hadlaya qaabka uu Zakariya ugala wareegay simikaarka.
Oo xaafadeeda joogo Sakariye wuxuu iigu keenay laf oo lacag ku jirto, anigi asiga walaalkiisa oo isla fadhino. Lacagtaas soo sarifuu dhahay, waa wada wadaageynaa. Kadib waa israacnay aniga walaalkiisa, suuqa weynaan tagnay, laba taleefonaan ka gadnay. Kadib taleefanada lacagta kale meel aan ka sarifnaa weynay.
Markan Aadan qorshihiisa waxbuu ka beddelay, wuxuuna ku fikiray in lacagta Hormuud laga soo sarrifin, taas beddelkeedana carwooyinka moobeello looga soo iibiyo, dibna loo iibiyo.
Adduun.
Carabkii aan wacnay, Caraba aniga wacay oo noo imaaday, suuqa weynoo noogu imaaday.
Nina suu ku shaqaysanaya.
Waa israacnay, dabkaa isla tagnay. Dabka markaa tagnay, laba taleefon iPhone uu soo gaday, labada kale intuu ku maqan yahay suuq waxaan aadaynaa aan dhahnay beerta jaadka naga daw imaa, laamiga ma taagnaa karno.
Sidaas Aadan wuxuu ku qaatay afar moobeel oo laba ay Samsung yihiin, labana waa iPhone, waxaana simikaarkii looga tegay markiisa asigoo dabka jooga Carab oo isna shabakadda ka tirsan.
Waxaan dhahay, lacagtan maxaa usoo sarfi weysay? May saraf wixii la sarfay waa laga soo sarfay. Wuxuu yidheen ee waxaan rabnaa inaad taleefono noogu soo gadid. Taleefono maa noogu soo gada? Haa. Haye waaye, beenkii ahay anaa hayu dhahay. Lacagta akoon may ku jirtaa? Akoonka adiga 1700 xoogo ay ku jirtay, koray soo saareen. Waa israacnay aniga, Nuux Bidir Daauud, Aadan Cabdiraxmaan Nuur iyo nin kale oo mooto feeko mooto, afarteena waa israacnay.
Waxaa la tegey dabkaa la tegey, dabkaan tegnay, ayaka mootadii meel laamiga lagu wada dedegay. Ani moobeelkaa la ii dhiibay, biinkii wixii la ii sheegay, waa baxay. Waxaan galay meel moobeelo lagu gado aan galay, laba iPhone aan soo gaday oo laiga soo siiyey 4400 aa laiga soo siiyey, maya, 2400 aa laba iPhone laiga soo siiyey. Lacagtii aan soo tuuray, waa soo baxay. Cabbaaraan soo socday, saldhigay kasoo horjeedaa meesha carwadaas aniga labada moobeel kasoo gaday. Cabaar markaan sii socday, carwo kale meesha ku taalay dheheen, carwadan gal ee kuwan keen, ee kuwaan anakaa qaadayna, saybiyan noogu dabimaw ee laba kale noo soo gad. Ayakii labadii xabe ay soo qaadeen way soo baxeen. Ani carwadii kalean galay, laba moobeel haddana waxaa liiga soo siiyey 2500.
Okay, intaas haddaan aan kaga soo laabanno, way habboonaan lahayd muuqaalka inaan qeybtiisa ugu dambe isla gaaro, laakiin waxaa weye markii baaritaan yaa ku socdo oo hadda mataan waa la baarayaa. Waa arteen gabadhan fikradday u adeegsadeen. Lacagtii markay soo gabadhii intay u geliyeen maxaa leenkii ay ku soo wareegeen, leenkii gabadha ay wadatay lacagta ku jirtay, lacag 5000 iyo waxbay ka heleen, meel kalena 1000 iyo waxbay ka heleen, lacag adiga gaaraysa 7000, 8000 iyo meesha gacanta ku dhigeen. Waxaa la see loo bixin marka, waayo ma rabaan inay ku diraan teleefonkooda, waayo hadday ku diraan raadraac ee noqon. Maxay sameeyeen? Shirkadda la tegi, lacagaa lagu tuuri, waa laga soo qaadan. Haddii laba jeer ka badan ay tuuraanna waa laga shakin, shirkadda lafteeda waa shakin mogta. Marka waa in marka inta laga tuuro adana meel kale la tago laga tuuro. Kadib waxay adeegsadeen marka inay carwooyinka intay tagaan ay wax kaga iibsadaan, taleefanno kaga soo iibiyeen. Reerkaas waxaa weeye waxaa dhici karta in lacag loo soo ururiyey ay tahay, in lacag mataqaanaa dad qurbaha joogo oo xaaladda ku shaqeeya Ilaahay sheegi karo la yiri hooyada waayeelka isbitaal lagu geeyo oo loo baahnaa qaliin wax ballansanaayeen baa dhici karta. Wixii oo dhan bay ka gabawareen. Tii akoonka ku jirtayna qaate, tii ugu jirtay taleefanka kala wareege, wixii oo dhanba. Nimankaas waa shabakad cusub oo hadda Muqdisho mataqaanaa ka hana qaaday oo lala yaaban yahay qaabkii mataqaanaa howshaas ay ku bilaabeen. Xitaa farsamada adeegsadeen waxaa ka mid ah mootada ay wataan ama bajaajta ay wataan, taarikada waxbay kor ka saarayaan saan loo garanin oo usoo qaban. Laakiin wax kastoo ay sameeyeen iyo si kastoo ay u dhuunteen, dee Ilaahay kama dhuuman karaan, wuu arkaa, waana la fashilayo. Meesha ugu dambeysay uu kasoo gadana taleefonkii kaamiradii qabatay yaa lagu soo raadraacay. Halkaasi ciidanku mataqaanaya ninkan raadraaci baa marka wuxuu keenay meesha ay ka imaadeen iyo in la howlgalo, la raadiyo oo lasoo qabto, iyagana lasoo ururiyo. Maalin walba waxaan arkaynaa marka fikrad cusub oo ay tugadu ay la imaanayaan, oo tan ay ka mid tahay iyo kuwo kaloo tiro badanba. Calaa kulli xaal, waxay noqotaba nimanka hadda mataqaana laamaha amniga gacantooda ayay ku jiraan, baaritaana ku socdo, wax badan baa kolley la weydiin doonaa. Laakiin muuqaalkan habeennimadii xalay ilaa maanta baraha bulshada si weyn ayuu u qabsaday. Intaas baraha bulshada wala wadaaga saaxiibadiin.